الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Salaama daawadayaal, halkaan ku suganahay waa deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, halkan si weyn ayaa looga ciiday. Bulshada deegaanka oo isugu jirta qaybaha kala duwan, mas-uuliyiinta deegaanka iyo carruur, haween iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa halkan isugu yimid oo ah bartamaha magaalada si ay farxadda ciidda isula qaybsadaan. Qaarkood shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee halkan ku sugan ayaanu la hadalnay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbay joogaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Shabeellada Dhexe, khaasatan bulshooyinka deegaanka Wargaadhi oo aan aniguba ka mid ahay. Maanta waxaan si wanaagsan oo qurux badan oo jawi aad uga duwan xilliyadii hore aan ku ciidi weynaa deegaanka baaxadda weyne ee Wargaadhi, oo runtii indhahaagu ay qabanayaan isbeddel xoog leh oo ku yimid xilliyadii hore soo ahaa iyo sida uu maanta yahay.
Magacaygu waa Muxudiin Karaan Sheekh, waxaana joogaa Wargaadhi. Hooyo, aabbo waxaan lahay ciid wanaagsan, hooyo Madiino iyo aabbo Karaan.
Aad iyo aad saakay waxaan ku sugannahay deegaanka Wargaadhi, ma fahantay? Saakay iidihii hore waa ka dugannahay. Xilliga hore waxaan ku ciidi jirnay si xayiraada maxbuus ahaan camal aan ku ciidi jirnay, saan dadku uma soo bannaan bixi jirin, ma fahanti? Waa shabaabka xayiraadda Ilaah naga qaada, Ilaahan ku maadaynaa, si fiican aanu ku ciidaynaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waxaan ku ciidownaa si farxad leh, baraaro leh, bashbash leh oo ay ku dheexan tahay nabad iyo xasilooni, kala dambayn magaalada Wargaadhi. Sanadka hore aniga waxaan ku ciiday magaalada Nairobi. Sanadkaana waxaan ku ciidow hayaa magaalada aan ku dhashay oo ku soo barbaaray ee deegaanka Wargaadhi. Bashbashii barwaaqo waxaa ka jirta dowladnimo, kala dambayn, isu furan, waddankoo isku furmay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Ciid wanaagsan. Ciida waa maaragtay Wargaadhi aan ku iidow haynaa, waxaana waaye maaragtay mujtamaca wax loo qabayo hayaa, waana qurxiyo haynaa, waxaa loogu iidayaa si farxad leh.
Waxaan joogaa deegaanka Wargaadhi. Ciid wanaagsan, farxad, si farxad laan ku iido waynaa.
Ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Ciid wanaagsan aan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, waxaan igo salaamayaa bulshadeenna ku dhaqan tuulada Wargaadhi. Ciid wanaagsan aan idin leenahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanaka, maasha Allah.
Ciid wanaagsan. Magacaa?
Mahad.
See ku ciidaysaa?
Ya.
See ku ciiday?
Wargaadhi.
Yaa ciid, yaa ciid wanaagsan yaa leedahay? Ciid wanaagsan yaa dhehe?
Hooyo, aabe.
Haye, intay joogaan?
Meeshaas.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Mari Xaaji Muxudiin. Ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyo doonaa hooyo iyo aabe.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, deegaanka Wargaadhi, gobolka Shabeellaha Dhexe.